Wasiirkii waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Aadan Laak, ayaa xilkii wasiirnimo ee uu hayay iska casilay maanta. Kuwo kale oo badan ayaa la sheegayaa in ay waddada kusoo jiraan oo saacadaha iyo goor walba nagu soo aadan ay iscasili doonaan, haddii kalena seefta lagala duldhici doono. Isbeddel iyo dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ka jira golaha wasiirada deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafana seefta ayuu hadda galka kala baxay. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media iyo sidoo kale YouTube channelkeena Sahal TV. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararkeenna iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan. Siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka iyo isbedelada dhacaya. Waxaa xilkii wasiirnimo iska casilay Cabdulaahi Aadan Laag oo fadhiyey xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida. Boggiisa Facebook ayaa waxa uu kusoo qoray in uu si rasmi ah xilkaasi iskooga wareejiyey, sidoo kalena uu u mahad celiyey dhammaan saaxiibadii iyo shakhsiyaadkii wada shaqayntu ay soo dhex martay. Intaasi wax dheeraad ah oo faahfaahin ah kama uusan bixinin sababta keentay in xilkaasi loo igmaday uu isagu iska casilo. Laakiin warar dheeraad oo kale ayaa kasoo baxaya oo ku saabsan iscasilaada Cabdulaahi Aadan Laag. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in wasiirkii waxbarashada ee Cabdulaahi Aadan Laag ay markii horeba seeftu kusoo socotay, islamarkaana loo dhaarsanaa lana rabay in xilkaasi laga wareejiyo, inkastoo xogaha qaarkoodna ay sheegayaan in isagu warkaasi uu goor horeba sii maqlay, sidoo kalena loo sheegay in lagu soo maqan yahay, xilkaasina laga qaadi doono. Haddaba wasiirka ayaa sidoo kale wararka waxay sheegayaan in uu daba socdo xubno si gaar ah madaxweynaha deegaanka uu isha ugu hayo, uuna raba in uu isbeddel ku sameeyo, xilalka hadda ay hayaanna uu ka qaado. Cabdulaahi Aadan Laag waxa uu ka mid ahaa xubnaha u dhadhow Maxamed Cumar iyo Xasan Daadhi oo iyagana xilalkoodii horey looga qaaday. Wararkaaynu helayna waxay sheegayaan Madaxweyne Mustafa ayaa dhammaan karkaarada u weydaarin raba xubnaha ka agdhow Maxamed Cumar iyo sidoo kale Xasan Daadhi. Xasan Daadhi ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay hadalhayntiisa iyo in uu lunsaday lacag dhan 1.4 bilyan. Waa abid lacagtii ugu badnayd ee markaasi la sheego in qof mas-uul ah oo markaasi xil loo igmaday uu lunsaday. Laakiin waxyaabaha isweydiinta mudan ee markaasi dadku ay isweydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah in 1.4 bilyan lacagta intaa la eg waqtigii uu lunsanayay wasiirkani ama xafiiska biyaha uu joogay, halka ay jireen xukuumaddii kale ee deegaanka, miyaysan jirin cid dhammaan xafiisyada wasiirada jooga iyo adeegyaday bixiyaan cid daba gasha oo isla xisaabtan ku samaysa? Taasi waxay ka dhigan tahay in dhammaan wasiirada iyo maamulkaba lacagta ay lunsadaan ay xaddhaaf tahay, islamarkaana cid ogaan karta aysan jirin. Wasiirkii hore ee biyaha ee deegaanka Xasan Daadhi oo xilka laga qaaday ayaa ilaa iyo hadda hadalhayntiisu ay taagan tahay, waxaana markii hore warbixintani soo saartay oo warisay inta aan xilka laga qaadin jariiradda afka dheer ee The Reporter, taasi oo sheegtay in abid musuq maasuqi ugu badnaa lagu helay xafiiska biyaha ee deegaanka Soomaalida. Haddaba Xasan Daadhi, xogaha kale aynu helayna waxa ay sheegayaan madaxweynaha dhan kale ayuu kala dagaalsan yahay, oo waxa uu rabay in uu soo cidhiidhsado boos golo dhexe, kadibna uu xilka kula tartamo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha oo taasi ogaaday ayaa waxa uu ka hortegaya dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada uu sameynayay Xasan Daadhi ee uu rabay in booskaasi uu kusoo galo, kadibna uu isku dayo isaga oo xagga beeshiisa iyo sidoo kale gobolka uu xilkani ku matelay in uu booskaasi cidhiidhsado, kadibna halkaasi isagu kusoo baxyaa iyo qof kale markaasi u ololeeyaaba in uu ku socday kursiga madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Xogaha qaar ayaa sheegaya in arrintaasi ay ku imaatay xilka qaadista soo degdegtay ee Sheekh Xasan Daadi. Sidoo kale Maxamed Cumar ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhammaan xubnihii ka agdhowaa ama sida dhow ay u wada shaqaynayeen In markaasi karkaarada loo weydaarinayo, seeftana ay kusoo socoto. Ilaa iyo hadda xubnaha sida hordhaca loo sii sheegsheegayo ee la saadaalinayo waxaa ka mid ahaa Xuseen Gaydh iyo sidoo kale Maxamed Mahdi, waana kuwa la filaya saacadaha soo socda in ay seeftu qaban doonto haddaynan iyagu markaasi meesha kaba sii tegin. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, waxa uu u muuqdaa mid seefta galka kala baxay, sidoo kalena isbeddel muuqda sameynaya. Cid kasta oo markaasi ka agdhow ama lagu tuhmo in Maxamed Cumar iyo Xasan Daadhi ay xiriir dhow ama wada shaqayn la lahaayeenna in xilka qaadis lagu samayn doono. Xogaha aynu helayna waxa ay sheegayaan in Cabdulaahi Aadan Laak, oo ah ninka maanta iscasilay ee xafiiska waxbarashada ee deegaanka joogay, in ay isku saami ahaayeen Maxamed Cumar, oo isagana horay xilkaasi looga qaaday. Haddaba isbeddel muuqda oo deg deg ahaa ayaa moodaa in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sameynayo, sidoo kalena kursigiisa uu si weyn u difaacanayo. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida marka la fiiriyo habdhaqankiisa iyo siyaasadda uu ciyaaraya waa mid aada u sarreysa, ood mooddo dhinacyadii iyo dhammaan xubnihii kasoo horjeeday ee dhanka golaha dhexe xisbiga PP ee heer federaal in uu dhammaan ka wada guulaystay, sidoo kalena kubaddii dhexdooda taallay hadda uu dhinac iskuga fogeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, marba marka ka dambeysa waxaa isa soo taraysa isbedelada iyo tallaabooyinka uu madaxweynaha deegaanka qaadayo, islamarkaana ku saabsan dhanka golihiisa wasiirada. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.